Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya ku qabtay in madaxweyne lagu doorto, waana ninkii Xasan ku wareejiyey. Marka madaxda waddanka waxaan dhihi lahaa, soo gelitaanka jaadka waa in la xakameeyaa, la yareeyaa ama la joojiyaa.
Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weliban intuu sheega waa intaas.
Waayo maanta biilkii uu bixin lahaa waxaad arkaysaa kabarka jaadka oo la soo marayo.
Kuwa soo gelinaya waa qaldan yihin in la qabto, mataqaanaa lama odhan karo maadaamay madax yihiin de waxay dan iyagu u arkeen bay mataqaanaa ay ka dhex arkeen in jaadka ay keenaan.
Daraagiska ama muqaadaraadka, gaar ahaan qaadka, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed. Isticmaalka qaadka iyo noocyada kala duwan ee daraagiska, Soomaaliya waxay ka mid tahay gudaha Afrika markii la joogo waddamada ugu isticmaalka badan daraagiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saaka xilli uu hadlaya sheegay dhibaatada qaadka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo uu ku eedeeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya in ay soo geliyaan dalka qaadka iyo daraagiska noocyadiisa kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo ka hadlayay dhibaatada uu ku hayo qaadka iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Dhibaatada badan oo u geysta waa jiraan, oo maala dhalinyartii soo kacaysay, Allahu mustacaan, xogaa adii aqoon-yahankii dadka u kici lahaa oo dhan xogaa saameyn aad u culus waa ku keena. Kuwaas waa qaldan yihiin, kuwa soo gelinaya waa qaldan yihiin in la qabto, mataqaanaa lama odhan karo maadaamay madax yihiin de waxay dan iyagu u arkeen bay mataqaanaa ay ka dhex arkeen in jaadka ay keenaan.
Runtii waxa weeye shuruuca waddankan ka jirta, dadka jaadka soo geliyana runtii waa dad dhaqaalihii Soomaaliya si dadban u gelinaya dowladda Kenya. Anigu marnaba ma soo dhowaynayo jaad iyo waxa ka shaqeeya iyo waxa cuna. Waddankana waxyaalaha dhibaatada u keenay waa jaadka ama muqaadaraadka. Xilliyada uu soo gelayana magaalada waxay moodaa in oo duufaan ama dabayle ay soo.
Waxaan rabaa dowladda muqdaraadka oo dhan, ilmaha yarka xataa way barteen, wax kale iska dhaaf. Marka waxaan rabnaa muqdaraadkaas dhibaataa lagu qabaa horta sidii runta. Waxaan rabnaa dowladda inay shirkado keento, wax walba keento, dadka faqriga ah, dadka naagaha jaadka gadaa kulli ee mashquulso, ee daroogoo dhanba ee maaragtay cirif goyso, xashiish ha noqoto, khamri ha noqoto, jaad ha noqoto, taabuu ha noqoto, wax walba, kaniini ha noqoto, cirbad ha noqoto. Dadkii oo maaragtay Soomaaliyeed dhibaatay ka taagan yihiin, carruurtii yaryarka ahayd iyo macalkuwa qaangaarka ah. Marka waxaan ka codsanayaa Xasan Sheikh, waxaan ka rabaa inuu ma aragtay taasna la dagaalo oo ma aragtay ilaah hadduu kuu diidin dadkana shaqo uu u yeelo. Dadka ilaa waa baahan yihiin, way iska rafaadsan yihiin oo ma aragtay subax walba ay ku tashtaan bil kasta lacag. Marka haddana waa la dhammayn karaa muqdaraadka, saas waa lagu dhammayn karaa. Wallaahi waa dhibaato horta, laakiin qaadka asiga naftirkiisa waxaa loo arkaa umalaynaa kolbeeta lacagay ka raadinayaan, laakiin lacagtaas ay ka raadinayaan horta waa daroogo. Yacni waxaa ugu wacan dal kale intaa naga sii faa'iidaayo waxaan waana daroogo, ma fiicno, ma fahantay? Laakiin waxaa la keenaa ganacsi kaleentay inay keenaan ayaa ilo wanaagsan aniga.
Horta annaga mootaale haddaan nahay magaalada annagaa wax lanaga weydiiyaa. Boqolaal dumara waxaa arkaysaa ii sheegada nimankooda qaad cunaaya, qaylada ka yeerayso. Waayo maanta biilkii uu bixin lahaa waxaad arkaysaa kabarka jaadka oo la soo marayo, ma fahantaadi? Marka wallaahi qaadka waa bilaayo badan oo ku haya ummadda Ilaahay, dhibaato badan oo ku haya. Marka ana waxaan dhihi lahaa haddii lanaga mamnuuci karo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wax naga mamnuuco Allah noo keenaan dhihi lahaa. Walaa horta midda tan horta Sheekh Shariif horta aniga wareysi hadalkiisa horta ma aana arkin, laakiin hal midaan ku hayaa. Tan labaad, ciidanka maanta hadda dhibaatada wax uu keenaayo, dhibaatada shayga ugu weyn hadda ciidanka taa uu keenaayo inay qof isha maxaa ay ku fududaadaan, ay dhibaata dad u geystaan. Waxaa arkaysaa tuugo badan oo isha maxaa waxaasoo dhan sabab waxa u ah waa qaadka, ma fahmino? Aniga waxaan dhihi karaa qaadka wallaahi waa dhibaato badan uu nagu hayaa. Marka qaadkana ummadda oo dhan uu baabi'iyaa. Hadda maanta waxaan umalaynaaba hadda Sacuudi Carabiya ugu soo horeyso dadka dalalka Islaam markaan ka hadalna mamnuucu ka yahay, waa fahantaan umalaynaa. Aniga Sacuudi Carabiya aan joogi jiray, waana ku arkay wax isha qaad isticmaalaya ma arkaysa. Ciddii lagu arkina waa isha maxaa la si xukunaa lagu qabtaa.
Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya ku qabtay in madaxweyne lagu doorto, waana ninkii Xasan ku wareejiyey. Laakiin madaxweynaha waxaad moodaa Sheekh Shariif inuu aflulato leeyahay. Runtiina waxaa la rabaa madaxda waddanka in loo gafo maahan. De madaxda waddanka ama xildhibaan ha noqoto ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare, daraagiisna maaragtay raallina kama ahan, mana soo geliyaan.
Arrintaasna runtii waxaa weeye gaf weyn oo ku hadlay madaxweyne Sheekh Shariif. Runtiina maadaama ahay suldaankiisa, dhammaan inta ay taabanayso ama dadka Soomaaliyeed oo ay dhegahooda dhibeen, raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.